Maxamed baa la yidhaah. Waxaa weeye waxaan ka ganacsanaa muuska, sida maxaan ku dhahay, cambaha, babayga, isbaandhayska oo hadda xagga yaal, nindhanaanka iyo qudaarta cagaarka noocan oo wuxuu ka soo baxaa gobolkeena. Kan ganacsiga suuqa aad buu fiican yahay hadda, wax dhibaataha oo ka jira suuqa ma ay jiraan. Xagga beeraha aad bay u wanaagsan yihiin. Biyihii dhanaanka Ilaahay wuu naga waday, way naga tageen. Roobka hadda wuu noo curtay, wuu noo da'ayaa. Dalaggu aad buu u fiican yahay, laakiin waxaa noogu daran dhibka ugu weyn gobolkan ku haya waxa weeye lacagtii ayaa la diiday oo ummaddii, dadkii shacabka ahay iyo qoladii ganacsatada ee lacagaha keeni jiray iyo kuwii soo daabaci jiray lacagaha sharci darrada ah ayaa iska hor yimid dhowr mar kadib markii ku dhacday lacagaha shilin Soomaaliga gobolkan oo inta badan laga keeni jiray Boosaaso iyo Cadaado. Lacagtaas sharci darro ahayd ayaa waxay riday tii waddanku u lahaa Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay ee shilinkii hore Soomaaliga ahaa macal way wada dhaceen wixii dhan. Taa awgeed baa tiina loo nacay ee isku wada diideen wixii oo dhan. Waxaa soo haray midii qorofay lahaayeenoo Xuseen Caydid uu sameeyey 96-kii meelaha Libiya kusoo sameeyey ayaa dadku ku soo hartay, iyadayna cid gashay iyo meel looga yimid lama yaqaani. Hal maalin afka dhulka waad garanaysaa. Waddanku wuxuu leeyahay target buu leeyahay, wuxuu leeyahay xadaarad lagu yaqaano waddankii, waa lacagtii, shilinkii, calankii Soomaalida. Ummaddu waxay leedahay wax lagu yaqaano. Dee lacagtiiba haddii la riday, maxaa wax badan baa ka lumay ummadda, wax dhibaato weyn baa gaartay gobolkan oo ah diidmada lacagtaas awgeed. Haddana garan mayno meel ay ka socoto iyo cidda diiday oo hadda aanu aanayna garan mayno. Tii horo lacaga waxaa lasoo daabacay oo Puntland iyo nooga imaan jiray xagga iyo Cadaado, iyadiina dhowr mar markay ummadda ku dhacday oo dadku ku khasaaro xoolahoogii looga iibsaday ayay kadib iska diideen oo yidhahdeen dib daba noola dhicin mayo, oo weliba baqaarada ay taalaa lacagtii. Tii Muqdisho oo la keenay oo lahayn armay gobollo badan bay ka shaqaysahay amaad la wadaagtaan, haddana cid ka dambaysa garan mayno. Qoraal amba EVC Plus dee qofkaan haysta dee waad garanaysaa, waa 25 sannadood Soomaalida waxay ku nooleed. Waxa weeye waa wacyiga Soomaaliya badan lama soo koobi karo, wax badan baynu soo aragnay, laakiin alxamdulilah hadda intii tagtaba tagtay, intii noolna way noosha hadda, alxamdulilah. Ilaahay baanu khayr ka codsanaynaa. Lacagaha ay soo wadaan waxay ila tahay taa kolley waxa dowlad bay u yihiin. Haddii ayna soo gaarto oo ummaddu qaadanayso, dee dhinacna ka qaadanayna, waa Soomaali baynu nahay, waddankeena ayaa iskale, waynu qaadan doonaa, waa haddii ummaddu ku heshiido oo dadkii isku raacaan. Lacag anigu qudaartaan joognaa, waxaan joognaa qudaarta. Marka ayad waa alxamdulilah, dadku waa aad waa dhaqa ma lahan shilinka Soomaaliga awgeed, waa aad u liitaa xagga wax soo saarka qudaarta waa liitaa. Waxa weeye waxaan wax ku iibsanaynaa waa lacaganaan lahayn, waa ajnabi leeyahay, waa dollar.
Wallaahi anaga qudaaraan gadnaa, qudaartuna waa noocay badan tahay. Wax kastaan gadaynan, ama qudaar ha haatee ama wax kasta haatee, doolaraan ku bees garaysanaa, doolaraan wax ku iibinaa. Waagii hore shilin Soomaaliya kiilada basasha qiimaha laga gadi jiray 10,000 ahayd, 12,000 ahayd, 5,000 ahayd, 6,000 ahayd. Hadda kiishkaas $18 ilaa $16 u dhexeeya. Hadduu wuxuu lagu sheegay qiimahaasaan gadnaa hadda. Haddii haaf rabtid, haafka markaa rabtid $9.50, $8 iyo badanaa dhacay, sababtoo ah doolarka naftiisa wax lagu kala iibsanayo. Muqdisho kale hadda lama sinin, Gaalkacyo kale lama sinin. Waxa iska anagu iska goosanay oo aan adduunka ana ka jirno qiimahaas oo 22 la yidhaah oo meel ila saamaysa aan arag wararkaasaan haysta anaga. Xitaa hadduu doolarka gobollada kale ula sinaan lahay inoo wacnaa lahayd. Marka lama sin basashaas kaashaa lagu gada jiray, kaashka waa la iska heli jiray. Hadda waa cakirantaaba, wax kala socdaa ma yaraatee dhaqaaqa ma jirto. Dadku kaash ma haystaan, doolar dadkii ma wada yaqaanin. EVC-ga naftirkiisa qofaa markaa u tuutada uusan garanayn. Dhibaata hooyo meeshaan fadhiso waa yeel miisay fadhisaa, baradho iyo basal iyo waxsaasay gadaa. Waxaa dhacday lacagaa loo tuuray, waxbaa looga gatay. Wiil yaray tiri kaale ii fiirmaadho. Lacagtii loo tuuray lacag ka badan oo ka tuurtay suura kugu jirtaa. Subaxdii dambe waxa markii dambe rukun oo ka dhigtay, raatib oo ka dhigtay. Markuu soo jiiraba ii fiiri tiraa, waa ka shubtaa. Iyadu ma fahamsana waxaas. Marka dhibaatooyin badanaa ka jira dadka waayeelada iyo dadka wax gatoo dhan iyo dhibaatada EVC-gii iyo waxa laga tuuray. Soomaaliga la soo celiyay aadaan u jeclayn. Si kastaba ahaatee shilin Soomaaliga la soo celisho, xitaa haddaan shilin Soomaaliga la soo celinayn oo shilinka uusan soconin, xitaa doolarka ama Muqdisho ama Gaalkacyo loogu besgaray oo la yidhaha qiimahaas oo doolarku jooga, wuxuu wax kala iibsanaya qiimahaas ku besgaristaa. Intaas xitaa muhiimay noo leh. 22 waa dhac aad ujeeda, 22 doolarka laga qaadanaya. Shaygii badeecada waagii wax kastood iibsanaysa meeshuu waagii wax joogeen ay wax joogaan, wax kastoo hoos mar haba yaraatee ma jirto. Qudaar, raashinka qutul daruuriga, qudaartii, hilibkii meeshay joogaan. Doolarkiina 22 lagaa siinaya. Caqabad anaga reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, si gooni u haysto.
Baa lay dhahaa Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku shaqaysa suuqa Dabageed. Shilin Soomaaliga ayaana noo diiday. Shilin Soomaaliga waxaa la leeyahay dooni mayno, annagana waxaan rabnaa shilin Soomaaliga, dollar, EVC ee sintiyaal iyo 20 senti iyo 5 senti iyo nus senti, waxaasaa la leeyahay. Wixii annaga garamayno waa ku wareernay. Shilin Soomaaliga u baahannahay haddaan Soomaalinahay, shilin Soomaaliga inaan noo soo celiyo. Soomaali weynay, taasaa idinka.
على نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Haddaan ka hadlo arrinta sarifka magaalada Beledweyne, waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aada u culus. Arrintaas oo la diiday lacagtii 1000-ka shilin Soomaaliga ahayd oo ka dambeysay lacagtii uu lahay magaca Soomaaliya, taas oo hadda magaalada Beledweyne gebi ahaanba aan ka socon. Sidaas darteed dhibaato aada u culus ayaa waxay la soo diristay dadkii taleefanba aan garanayn, dadkii masaakiinta ahay, kuwii dawarsanayay, dhammaantoodba ku shilin oo loo taagaa haba yaraatee ma jirto. Sidaas darteed marka waxaan ku tali lahaynay, haddaan nahay sarafleyda magaalada Beledweyne, ummadda reer Beledweyne dhammaanteed inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ilaa laga helayo lacag beddesha ay ummadooda kale oo Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan. Hadday ka wada dhacdo Soomaaliya oo dhan waxbay ahaa lahayd, laakiin lacagtii oo Soomaaliyadii kaleeta ka socota Beledweyne waa diidaynaa inay yidhaahiin, arrin aad iyo aad u dhib badan ayaa kasoo food saartay. Saas darteed waxaan codsanayn lacagtaas in la wada qaato ganacsatada, kuwa suuqa xoolaha, kuwa qudaarta, sarafleyda, baqaarada, dhammaan in la qaato. Dhibaatada kaleeto oo meesha taagan waxa waaye guddi ganacsato oo gobolka Hiiraan ka shaqeeyey oo arrintaas ka dhiidhiyey ma jiro. Maamul gobolka Hiiraan jooga oo arrintaas ka shanqariyey ma jiro. Ummadduna meel hadday joogto laabudda waxa ah in ay leedahay da wax hurmuud ah oo wixii soo kordha isla markaas ka dabqada ama dadweynaha wax u sheega. Arrintaasoo isbiirsatay ayaa u wacan. Midda kaleeto, dhibaatada kaleoo taagan oo caqabada oo aan qarsoonayn waxaa ka mid a hadda ummaddu waxay isticmaashaa wax la yidhaha EVC Plus oo la tuuro. Marna haddii dadku waxaas waa electronic, saacad walbay go'i karaan. Marka shirkadda Hormuud ayada nafteeda waxaan ka codsan lahaynay $100 wixii ka yar in la xadido si dadku ay shilin Soomaaliga u qaataan. Haddii laakiin ay yidhaahiin annagu EVC gayna ganacsi danaa noogu jirto, dadka lacagahoodii ayay ku ganacsadaan, markay yidhaaheen ma xadidayno, taasu dhibaato fara badan ayaa ku dhacaysa dadka danyarta ah. Marka shirkadda Hormuud madaxdeeda iyo ummadda Soomaaliyeed, nin kasta u dabqanaya, meel kasta ha joogo, maamul kastuu joogo, waxaan ka codsanaynaa inay lacagtaa shilin Soomaaliga oo magaalada Beledweyne go'toonka ka ah, dadkii danyarta ahna ay baaba ay ku yihiin, in arrintaas laga damqado. Suuqa sarifka waxaa la dhihi karaa haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ganacsiyo suuqa sarifka ka jira ma jiraan. Waxaa jira sarifleydii markii lacagtii dhacday way kala tageen. Dad yaroo sarifley oo ku hereeyaa jira, dadkaasu lacagaha Xamar wixii wada way ka qaataan, kii gobol ka keena way ka qaataan, kii tuulo ka keena way ka qaataan. Laakiin dhibaatada ayaga haysata waxa waaye ganacsatadii magaalada joogtay ayaana ka qaadanayn. Marka waxaan codso lahayn lacagtaas in si dhaba, si toosa loo qaato, la dhaqangeliyo, la qaato lacagtaas.
Waayahay, maxaa sababay diidmada marka?
Arrintaas waxaa sababay waxyaalo badan oo isbiirsaday. Kow waxaa ka ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay lacag keenayso 2 bilood kadib, unman haddana u muuqan inay wax keenayso, ilaa hadda aanay noo muuqan. Midda labaad, lacag kaleeto dhacday oo hadda Beledweyne laga bilaabay ilaa waqooyi ka dhacday, tii hore markay dhacday, taasna iyadana sabab ayay u ahayd. Marka hadda iyo dan waxaan dhihi lahay lacagtaas gobolka Hiiraan waxyaalaha maba la soo koobi karaba. Waxaa ka mid a qofaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay waa duq waayeel ama waa oday waayeel ama qof taleefanka aqoonin, wuxuu ku leeyahay lacagta taleefankan ha iigu jiro ii fiiri. Markaad u sheegtay lacagtii ugu jirtay, madaxu gacmaha saaran, war intaasaa iigu jirtee, qofaan lacag ka tuuro eriye, qofkii ma aqaane, lacag $20 iigu jirta ama $30, hadda maxaa igu jira, waa eberaad leedahay. Marka qofkii lacagaa loogu soo tuuray taleefankii, lacagtii ma yaqaano, wuxuu ku qasban yahay markuu dukaamaysa taga marka inuu qofkii u dhiibo, yidhaaho macnaha intaas ka tuuro. Dadkuna aamin ma wada ahayn. Marka si guud ayaa loogu wada dhacayahay dadka 90%.
Dadka masaakiinta oo kale ka waran?
Dadka masaakiinta ninkii 1000 heli kara, ninkii laba heli kara waa la sii jira. Hadda maxaa la siinayaa? Maba jiraba. Ninkii boorow wataa ilaa teleefon ma taqaannaa boorow wataa, wuxuu leeyahay lambarkaas wixii la helaa leegu tuuro. Dadku si degdega 1000 qof siiya, qof laba siiya. Marka dhan walba way taabataa dhihi karnaa caqabadda ka taagan gobolka Hiiraan. Marka ugu dambeyn waxaan ugu baaqi lahay Maamulka dadka sheeganaya magaalada gobolka jooga waxay maamul u yihiin waa bulshada. Bulshadooda hadday dhibaato ay ku dhacda haddayna ogeyna, waxaa la dhihi karaa wax maamul maba joogaanba. Marka waxaan dhihi lahaynay ummadooda ha u dabqabaano, ha ka hadlaano cid kasta. Shirkadda Hormuudna waxaan dhihi lahay $100 wixii ka yar ha macnaha ha kasasho si dadku lacagta ku qaataan. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.